Halkan maalin toolay inuu yuu kaa duulaa sharci jabin inay xisbiyadu ka hadlaan ayuu lahaa. Isagu sharcigu jabiyo yaa lagu qabanaya? Ma sidii reer Bani Israa'iil baa noqono? Ninka miskiinkaana waan ku oognaa xadka iyo xuduudaha Ilaahay. Waar xildhibaanka, xildhibaan, marka arrimaha maad aragtay, waxaan adkaynaya dalkan doorasho dano, dalkan doorasha u dana, nabadgelya u dana. Waxa weeye dalkan wixii dastuurku fasaxay baa laysku jiqseeniye. Waxaan dastuurku fasaxin xisbiga iyaga iyo xisbi kalena loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay inay bannaan baxaan oo si sharaf loo u bannaan baxaan, xaq buu leeyahay. In laakiin la dagaalamo cidda xaq looguma laha. Inaad doorashada la diidana wax la yeeli karo la aqbali karo maaha, ma garatay? Marka waxa weeye jirtoo kale waxaan leenahay isaga usoo korariya arrimaha doorashooyinka khuseeya, usoo kala wada, ha loo soo kala wado, ha loo yeedho mas-uuliyiinta ku fadhiya, kuwa sharciga gacanta ku qaadanaya ee iyagu intay waxay doonaan sameeyaan haddana habeenkii hanjabaya, kuwaana golaha looga hor yeedho. Waa sharci jebin buu lahaa taliyaha boolisku halkan maalin toolay inuu yuu kaa duulaa sharci jebin inay xisbiyadu ka hadlaan ayuu lahaa. Isagu sharcigu jabiyo yaa lagu qabanaya? Ma sidii reer Bani Israa'iil baa noqono? Ninka miskiinkaana waan ku oognaa xadka iyo xuduudaha Ilaahay, ka taajirkaana waan ka dhaafnaa. Miyaan Ilaahay garan weyn?
Mudane Maxamed.
Waxa weeye markii uu dowladdu waa kii madaxweynuhu Maraykanka tegey. Markuu Maraykanka tegey waa kii wax fiican bay noo sheegay, waa kii aan sacab badan faraacnay, waa ninkii soo dhaweynay, waa kii mudanayaasha madaxtooyada looga yeedhay, anigu waa ninkii tagay safka galay ee madaxweynaha jamhuuriyadda soo dhaweeyey. Dee wararka iyo dee firfircoonihii iyo maaragtay ayaa laga soo qaaday qarannimo. Dadka rajo fiican bay qabaan, rajada fiican ay qabaanna dee doorashadaasaa ku hogaaminaysa. Dee wixii inoo dhaweynaya aqoonsiga doorasha ay nagaga hadhay, dee doorasha ayaa nagaga hadhay. Dee madaxweyneyaasha Somaliland inay waktiga doorashada ka horreeya shaqeeyaan oo caqabadaha laga hor qaado, madaxweyne Muuse muu bilaabin taa, iyagu ka mid yahay, kuwa horu ka mid yahay. Waxaase rajaynay inuu buug cusub, adduunyada rikoorkaa lagu tartamaa, taariikhdaa lagu tartamaa, rikoorka taariikh xumada laguma tartamo. Dadka Soomaalida mushkilada haysataa ee dadkeenna haysataa xaqa xun baynu u tartanaa, inagu inta xun baan ku tartanaa. Madaxweyne Muuse inuu hadduu maanta uu kororsado dambi cusub isagoo bilaabay ma noqonayso, laakiin waxaa ka fiican inuu rikoor cusub furto oo uu madaxweyneyaashii hore halkaa lagu qoro, la idhahdo madaxweynihii doorashada waqtigeeda ku qabtay waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anugu de haddaan madaxweyne halkaasa ku tartami lahaa, kumaa tartameen de inaan riyaalado suuqa waxa socota maad garanaysaa, qolada dhalinyarada ee la qabyaalay dadka suuqa la dhigay. Dee waa la qab maaha doorashadu wax reerna doonaya reerna eedeynaya mayna noqoto maaha. Waa masiirkii qarannimada, waa waxaad ka sheeg shalay maxaa dumarka bacadka loo soo saaro, calamaada askartan kaarayaasha loogu baabiinayay waddada haw dowladnimada iyo qarannimada jeclo. Waa maalin baa isoo qoray yidhi maalintii qarankaada wax dhaliishay, qaranka haddaad jeceshahay shaqadiisa qabatay. Waxaan leenahay doorashadii dalkaasi doorasho ku iibsamayaa Maraykanku dimuqraadiyaddu inoogu yeedhay, dimuqraadiyaddii aad la soo qaadateen ee laydinku soo dhaweeyey ha shaqayso. Madaxweyne, waxaan ka filaya inaad xagga wanaagsan ku tartanto, inaad ku tartanto waxaad madaxweyneyaashii kaga fiican tahay, inaad rikoor cusub aad dhigato ayaanu kula jeclahay oo taariikheed oo doorasho oo hore kala waddo doorashooyinkaan kugu soo jeedinaya. Muranka komishinka doorashooyinka ka taagan arrin la aqbali karo oo sharciyaba maaha. Komishinku guddoomiyuu hore u doortay mudan Cabdirashiid Riyaraac, waa la ogaa nin xisbiyaha doorashadii madaxtooyada doorkaa dhacday serious uga ololeeyay, uga qayb qaatay buu ahaa. Dadka reer Somaliland iyo xisbiyada kale waa aqbaleen Cabdirashiid Riyaraac, sharaf iyo karaama ugu jirtay inay aqbalaan. Waa tanaasulku hadduu dhinac ka iman waayo, waa inuu dhan kale ka yimaado. Cabdirashiid doomiyuu noqday, doorashadan mudanayaasha ku nahay buu inoo qabtay, waa uga mahadnaqaynaa doorasho wanaagsan buu qabtay. Komishankii Cabdirashiid doortay markii hore ayaa wuxuu doortay Marwa Kaltuun, waa gender balance, golaha bilaa haweena. Komishankii qaranka ayaa gabadh keliya ku jirtay, waa la doortay. Wax kastoo kale in lagu liqay in gabadhaa la doortay lagu liqay oo Kaltuun loo daayo boosishankeegaasi. Anigu Maxamed Ayunaana waxaan qabaa in Kaltuun loo daayo boosishankaa. Waa gabadh ka soo bixi karta, waa gabadh sharaf leh, waa gabadh maaragtay kartidaa iyo dowladda saaray. Waar xildhibaanka, xildhibaan, marka mudanayaasha iscasilaya Mudanayaasha iscasilaya ee komishanka waa sharci darro. Waxa weeye waa madaxweynuhu xaq uu leeyahay inuu hadduu wuxuu ka helay inuu guddi u saaro guddida wixii uga soo baxee ee factiska, markaasuu madaxweynuhu soo jeedinaya xilka qaadistooda. Hadduu golo ku raacana sidaasay ku waayaya kalsoonidii, hadduu ku diidana sidaasay commission ku ahaanayaan. Sharciga aynu ku dhaqanno kaana kaasaan kaga tegaya.